Walbo ajnabi ee qurbo joogo wuxuu leeyahay qof ka mas-uul, yacni dad u dooda xaquuqdooda oo asaga ku jinsi ah oo isku reere ay yihiin, isku wadan ay yihiin, haddana u dooda xaquuqdooda. Marka ayadu waxay u baahan tahay jaaliyadda Soomaaliya. Jarmal way joogtaa jaaliyadda Soomaaliyeed, ani waa maqli jiray, Jarmal way ku leeyihiin, way joogtaa, iyo safaaradda inay soo meeshaas ay soo dalaan, iyo waxay u baahan tahay lawyer. Intaasay u baahan tahay, ha, intaasay u baahan tahay in la faratiliyo arrintan oo la dhaho waxaas wax macquula maan dee, qoftaan hooyo waaye, intaasoo sanaa haysateen ilmaha. Hadda gabadheeda wax badan ay ka haystaan mugta markay qaadanayan ma dhaweyn 2024 meeno.
Haa, markay saas u dhashay ahayd. Teeda kale qofka cad laakiin hadda habartan cadaanka cunugan qaadatay ilaa 18 sano, hadhow gabadhii Caasho ilmaheeda way ilaawayaan. 18 sano hadday gaaraan waxay dhahayaan adi mana dhalin, islaanta cadaankaana dhashay leeyihin, because maxaa ka dhashay, ani hooyadaa mihi, ani waa ku koriyaa, ogow u dhahay, hooyadiis jaceyl u gelinay, ma fahantay? So hadda Caasho jaaniska haysata waxaa waaye in qof Soomaaliya ilmahaas uu koriyo.
Sax waa.
Haa.
Been.
Intaasay ku kala duwan yihiin.
Aba anina ma ii dhiibaan, anaa u korinayo, ani ma ii dhiibaan. Hay. Way problem waa u heylahay wallaahi, intaa u qubeeyo, u libiso, aa maaragta u heylahay, dharka ka bedeli lahay, ma fahante? Adaa haddii lagu dhiibo ma u heylahayd haadhe?
Haa, qof walba wuu rabaa walaahi, wuu hayn lahaa. Soomaalida dad muslim naxariis badan aa abaayo, beentaa ma.
Waana ku xadxad lahay mar walbana intaan taalada ta qariyaan dhihi lahay, taala gabadhaada arag, la joog maalintii oo dhan, waqti la qaado.
Haa Dee qofka Soomaaliga saasuu sameynaa, moogtahay, wuu ku wacaa, kaale cunugtaadii la hadal.
Haa, waqti la qaado, la joog.
naxariis badan uu sameynaa.
Sabres uu sameynaa maalintii oo dhan, xataa wuxuu leeyahay la joog. Taala noo imow habeentii bas, saq dhaxa ista baxa si qarsooniya, yaa taaladana lama loo sheegayo. Laakiin aaba ayaa noo dhiibaye, waa daw in la raadiye waa baa maya wallaahi.
Haa walaahi
Waddanka Germany safaarad Soomaaliyeed uu leeyahay, wuxuu leeyahay jaariyad Soomaaliyeed, waa inay dee u tacaan gabadhan wallaahi. Gabadh midda tala Caasho qof caana waa inay jaariyadda Soomaaliya ee Jarmal joogta inay raadiso, waa si u doodaan, waa in xuquuqdeeda loo soo dhiciyaa. Macquul maaha saddex caruuraa laga haystaa oo haddana laleeyahay lagu dumaysanaya. Xataa waxay tiri ilmihii aragtidooda way ugu dumaysanayaan bay tiri. Waxay tiri balanay iisoo qabanayaan, kaale ilmahaad aragay ay leeyihin. Ilmihii markay aado oo balantii aan maalintaas diyaar u noqdo aasto, waxay leeyihin tiri waa soo daahday iyo saan waa iyo haddana balantii aa lagu dumaysana shatee.
Istaahile. Haddana abaa waxaa ka yaaba mataqaanaa nimanka Soomaaliyeed wallahi aad bay u qalbi adagyihiin. Horta waxaan adduunya waa la dhimanayaa. Nimanka Soomaaliyeed aakhir meesha lagu xisaabinayo wallahi Ilaahayna ma taago. Waxaa waa hadda ninkaas gabadhaas yartaa ninkii dhalay wuu nool yahay, wuu shaqaystaa. Bal ka waran walaale, cunugtiisina waxaa la dhahay ilaa 18 sano naag gaalaa haysanaysa. Bal ka waran istaahile, nimanka Soomaaliyeed heerka ay marayaan inay sida gaaladii u dhaqmaan, xitaa qof gaala xitaa saas muu dhaqmo, ilmihiisa ma tuuri laheen. Ka sheekee.
Abaayo, niman fiiri, niman ma jiraan damiirna ma lahan, ma fahanto? Walaahi bilaa niman ma jiraan damiir ma lahan. Waa nin aan damiir lahayn nintaas, ma darat. Walaahi hadduu damiir leeyahay labada ilmihiisa umuu dhiibeen. Caasho dagaal walboo la dagaala iyo asaga iyo iida colaad walboo dhex marta iyo si kasta iskugu xanaaqaan ay u tala tagaan, qalbid qalb quluubtiisa iyo qalbadiisa may siiseen inuu caruurtaas ay gaalo qaadato. Hadda wiil Switzerland ma dhiman, wuu nool yahay ninka, wuu nool yahay, ma dhiman, ma dhiman. Waxaas been waaya, lama dhiman, wuu nool yahay, Switzerland uu ku nool yahay. Fiiri gabadha, ninka Switzerland uu ku nool yahay, Caasho wiilkii gabadha ka dhalay, wiilka ninka Switzerland ku nool ee Caasho ee gabadhii wiilka ka dhalay, wiil hal wiil Caasho Switzerland looga haystaa, aabihiis meeshuu jooga waaye oo ilmaha ninka ka dhalay Switzerland uu la joogaa, wiilkiisiyaa taala haysataa, Switzerland uu la joogaa, isla Switzerland dhexdeeda. Gabadhan hadda oo ma arki kartid la dhahayo 18 sano la dhahayo oo ilmaheeda u yar Caashane Jarmalaa lagu haystaa. Haye, labadaas cunug asaa ka dhalay, marka asaga inuu caawiyo waa asaga aabihii waa mogtahay inuu caawiyo ahayd intay ilmaha taalada ka qaadanaysa labadooda, inuu caawiyo ahayd uuna bataatanba uu ka dhiidhiyo oo arrintaas uu diido oo ilmaha maaragtay oo yaa oo usoo dhiciyo ahayd mut, xataa inuu soo booqdo. Hadda German meeqay gabadhaas yariis kusoo booqanaysa Caasho markii laga.
Qaata maalin walba way u socotay, way soo booqanaysay. Wiilkeeda weyn oo ay dhashay oo ninta tale u dhashay Ireland oo jiraa la sheegayay, way soo booqanaysay. Gabadhana way soo, gabadha yarista oo ilmaheeda u yarna way soo booqaysay. Wiilka Switzerland jirana way soo booqanaysay oo ninta labada cunugta dhalay Switzerland uu degan yahay. Ninta hadda waa dhintay ee leedahay. Marta walaal, asagaa dee iitaa asaa ku dayaca maano. Ninta nin xun waa maahano baayo. Haddii Ilaahay nin xun oo calaf intuu kugu daray ilmo Ilaahay taa siiyo, xanuun waayo baayo. Nimanka Soomaalida ma damqanayaan, xaasidiin waayo, ma fahanta?
Baa qurbahan maaragtay, nimanka Soomaaliyeed ani waxaa dhihi lahaa ilmaha nimanka loo dhalayo ha layska fiiriyo, nimanka qurbahan lagu guursanayo ha layska fiiriyo. Waa niman xanuunsan. Qof xanuunsana dee naxariis iyo wanaag midna ma lahan. Dadka ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha hadda
Wayna ku dilayaan, midna waa ku dilayaa, midna haddaa caruur u dhasho oo kugu dayaca caruurtii, caruurtiina gaaladoo kaa siinaa.
Haa, dadka ani waxaa dhihi lahaa intaa la guursan ka hor dhakhtarka hala geeyo, mental healthigood inay fiican yihiin hala fiiriyo. Dad caafimaad qaba nimankan, because ma caafimaad qaban abaa. Qof caafimaad qaba jiirkiisii, dheecaankiisii, dhiiggiisii abaa gaalama u dhiibi lahayn. Qof caafimaad qaba istaahili. Dad xanuunsan waa dadkan oo maandooriyo iyo balaayo istimcaalo, dadka dhacsan waa, ma fahante? Ilaahay ha soo hadeeyo, maalin maalmaha kamid a Ilaahay ha soo hadeeyo, hadaayada Ilaaha ahaaye, ma fahante?
Abaay, midaa kuu sheegaa horta, nimanka Soomaalida way u badan yihiin inay gabdhaha ku dayacaan caruurta, way u badan yihiin, waa 100%. Mid caruurtiisa iyo naagtiisa isku haysanayo oo isku xafidanayo nin fiican ah waa yaryaha, waa dhif iyo qaliil waaye, ma badno, ma fahantay? Waxaa badan nimanka ilmaha naagaha ku dayaco. Ani naftirteeda way soo martay. Aniga Yurub ma joogin marta ninka igu dayacayo uurta, laakiin Soomaaliya joogo. Nintii uurtii u horeeyay aan farxay weligay anoo uur raadinayo in badan baa hal nin uur u qaaday. Uurtayga u horeeyay markaa farxay baa uurtii la qaybsada farxaddii. Taleefonkuwaba igu dhageystaba, tabaran walaalow macaano uuraa kuu leh, taleefonta dhan uu iga dansaday. Saa muddo u raadinaya, martii dambe waa ta sabre. Uurta naagaa waxay u dhaheen uurta ista soo rid. Ninta hadduu taleefonta kuu dhageysto uurta ista soo riday ugu dhaheen. Naagtalna waxay u tiri ha soo ridin, ilmahaada ista torso hadday kuu dhashtaan adduunta imaadaan. Ani waa fikiray, waxaa sir style ilmahaada torso, waa uurtii u horreeyay aad qaaday, calooshaada ku qaaday, waa farxad, hooyaa naqanaysaa, ilmahaada torso. Teed dheer iyo teed taabanba la fuul, yacni meel dheer iyo meel yaaba naqanaysaa. Kadib anoo faraxsan, Ilaahay amartiisa ilmihii waaba iga soo dilmeenbo. 3 biloodoo uur anoo lebaa ista soo dhaceen, qadar Ilaahay, dhiig iga socda leba imaadaba. Kadibna dee waa ta sabrabo. Marta adduuntiina imaadaan uma qadarnin, laakiin nin xuna ee uurtaas ii yeelay. Marta taasoo tale bal fiira, hadduu Yurub ila joogi lahaa oo Yurub ah imaan lahaa oo uurtaas Yurub uu qaadi lahaa, dee taaladooba iga sii lahaa. Waayo anigaa soo Soomaaliya isla joogno oo uuraa kuu leeyahay aan dhahay oo Soomaaliya Xamar igu uureeyey oo taleefonka iga dansaday anoo wadanteegi joogo. Haddaa wadan shisheeye joogi lahay maanta saan oo kale, dee mid ta daran buu igu suubi lahaa oo ilmaha wuu igu dayici lahaa. Marta walaal, nin Soomaali marmarta qaar nin xun oo ilmaha inaa u dhasha aadna oonu u qalmin baaba ilmo u dhalaysaaba. Nimanka fiican martay kusoo maraa waxba uma dhalaysid, laakiin nin xun oo u qalmin inaa ilmaha aabbo u noqdo u qalmin baa Ilaahay uu marmarta qaar maarta lagu imtixaama uu taa siinaya inaa wax u dhasho. Martaa wax uur u qaadidna uu kugu dayacaa ilmihi, maba ku yaqaanba.
Imtixaan waa.
Martii oo kula raaxaysanayo oo sararta kula joogo intaadna uur qaadin ama ilmo dhalin wuu durabiyaa. Maalintaa ilmo u dhasho ama uur u qaado wuu isbedelaa. Maxaa waay bis masiibay ku dhacda.
Wallaahi nimanka Soomaaliyeed hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday qurbo joogaan istaahil isku mid waaye abaa, ma fahante? In la iska ilaaliyo waaye, niman xun waaye haa.
Haa, isku mid waa. Isku mid waaye. Isku mid waaye.
Isku mid waaye Wallaahi.
Ani waa igu dhacda, waa igu dayacay, ma fahantay? Cunugtii u horeeyey ilaa hadda uur waa qaadi lahay. Liftiyo mintii ilmaha meesha ilmihii ay tiri lahaayeenba lifti bayba qaateenba, yacni go-aan buuba qaatay. Because hal mar ayuu uur qaaday mintayga, markaas oo ilmo ay taleena uur qaadana, nintii ilmihii ta dhalabaa ku dayacay. Xataa fiiri, anoo uur u leh baa midi laysii tiriyey, dhaawac baa naqday, isbitaal baa seexday, wuu isoo booqa waaye, wuu ii imaan waaye. Tashatee.
Yaa midi ku geliya abaayo?
Dhaawac nin xun oo balaayo tuuga oona aqoon u leeyahay, anoo jidsta maraa habeen saqdhexe, habeen adiga fiidfiida, dhaawac baa naqday. Uurna waa uurtana martaas way ugu cuscusbaay, bil ma ahayn laakiin beryo uura lahaa, maalmo uura bil ku dhawaada lahaa.
Marta mana iga soo dimin lahatay uurta kadib inta si baaro igu soo baxa. Marta isbitaalka xataa igu soo booqa waaya, dhaawacaa naqdaa dha taysanaya jiifaa. Ninta martaas waxbaa naga dhexeeya, uurta u qaadaya, wuu igu soo booqa waaya, wuu igu imaa waaya. Ilaaha ku caafiyo istatee dhaa. Xataa waxaa ku dhaa, walaalow, lacag ii soo dir, wuu ii soo diri waaye anoo jiif sararta. EVC wax ii soo diraa dhaa marta xoogaa ronaada, wuu ii soo diri waaye. Niman xunxun waaye. Uur martuu ay soo baxan waa walaalo, uuraa kuu leeyahay. Taleefonkuuba iga dansad, wax yar sug inta ii yiri tasheetee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marta nin faa'iido male, nin ey waaye, ma fahamtay?
Wallaahi nin faa'iido ma
Ninkaas nin xun, si xun oo ila dhaqma, aakhiro waa u haystaa. Aniga cuniteeya hadda oo iga dhintay, ma fahamtay? Aakhiro Ninkaas aabbo fiican ma ahan, ma fahamtay?
Allah u naxariisto. Mee cunugaas hadda aakhiro maaragtay istaahila shafaacu kuu noqonaa, ma fahanto? Insha Allah meel khayr qabta kuu tagay.
Laakiin si leefa umaana hartina soo shafeeci u noqonaa bilooyin asoo soo dhacay oo soo halaabay.
Haa, dadka dhan saas waay abaa, dadkii caloosha kaga dhintaan iyo dadkii ayagoo yaryar ay dhintaan, waxaa waaye aakhiro ku shafeeco qaadaa meel fiican uu kuu tagay.
Ani waxaa maqlay ilmaha saqiirada ah markay adduunta imaadaan ayagoo bil ama 2 bil jiraan ama berye ay dhalan yihiin oo saas loo dhalo ay dhintaan, ama iyagoo bilooyin jiraan ay iska dhintaan, martaas caaqiro way kuu shafeeco qaadayaan aa maqlay. Laakiin asagoo oo adduunta imaaninba oo caloosha hooyadiis ku jira, hadduu saqiiro oo caloosha hooyadiis oo yacni meyd ku noqdo ama dee maaragtay oo dhicis ahaan usoo dhaco, dhiig ahaan usoo daato, ma maqlin. Isku mid miya macnaha?
Abaaye, isku mid waaye. Kole waxaasna ilmay ahaayeen, mogtahay? Dhiig ma ahayn, ilmay ahaayeen. Marka ilmaha ama caloosha ku jiraan ama ifka ha ahaadaan, haddee baqaan gaarin ilmo yaryar ay ku dhintaan, waxaa waaye meel fiican ay kuu jiraan. Hadda khasaare ma qabtid, ma fahante? Laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa istaahila is ilaali nimanka qurbaha joogo, cabsi cabsi waaye, ma fahante?
Sidii si daran waa walaal. Marka Caasha, ani waa la dareemayaa xanuunta, fahante?
Yaa walaa shalay waa ooyey, walaa shalay dhan waa ooynaya Caasho, waa ka naxay.
Ani walaa baayooy, ani gabadhaas horaaba ula ooyi jiray mar walba, walaa waa la ooyin jiray. Hadda toor maray tiriyaa la ooyay. Ani moota ani waxay igu ooyda badnaa fiidiyooda igu ooyda badnaa. Shalay xataa waa la ooyay, waa la calool xumooday, laakiin waxaa aad u sii ooyay shalay xataa aadaa u ooyay, laakiin maalintalna aadaa u ooyay. Maalintaas ay dhehaysay gabadheyda nanac baa u qaaday. Intii waa baaqatay ay dhaheen. Hadda waa tanaa nanacan iyo waxaan iyo dhartan aan ilmaheyga sabareys uga dhigi rabay inteegeeya ista oyse. Maalintaas waa la ooyay, waa calool xumooda moogtaa walaa.
Imagine abaayo, ilmahaagii u socotay nacnac iyo buskud iyo dhar iyo usoo gada oo lagu dhahay, gaalada ku dhaheen iska laabo ilmahaagii, balanti waa kaa baajinay. Dee awood baa lagu sheeganaya qurbaha markaa joogto, istaahile, awood baa lagu sheeganaya iyo sharci baa lagu sheeganaya. Waxba kama qaban kartid ilmahaaga hortaada joogo baada waxba ka qaban karin. Waa dhibaato marka, waa dhibaato weyn, waa qurbaha taala. Inaa iska oydo maahane, wax kale aa ka qaban karto ma jirto. Waa masiibooyin weeyaa dhaco.
Laakiin baa qalbiga midaa kuu sheegaa gaalada maaragta walaa baana Caasho waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, ha ooyin Caasho, ani waa ku ogaa hooyaa taa, waa ku dareemi karaa, ilinta ma ceshan kartid. Soomaalida mar walba waxaa usoo ag fadhiistaa inaad ku nafisto, waa walaaladaa, nafis baa ka raadinaysaa. Laakiin gaalada ilmaha taa haystaan way kula socdaan mar walba. Inaa ooyeysa hadday arkaan, inay kugu sii darnaadaan maahana ma kuu naxariisanayaan. Marka ooyintaada ha tusin mar walba, marmar ista ooy, ista nafis, laakiin mar walbo ha ooyin, ooyintaada ha tusin. Caloosha dhuuqso, habeentii salaatuleyl kuto, Ilaahay bari, salaadaada mar walba kuto, soon sunnaa soon, Isniinta iyo Khamiista ista soon, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, lacag ee shaqayso. Haddaa hadda shaqayso caadi waaye, ama shaqo raadso, iskuul aad, waxbarasho ama shaqo, waxa isku mashquuli. Ooyinta stress xataa uu taa yaraanayaa. Adig wax le isku mashquuli, Ilaahayna bari, Ilaahay ku kalsoonow.
Ooyinta marmar ista ooy, marmar ista dhex tashalaatay, mar walba ha ooyin, because taaladii oo shalay ilmahaada taa qaadatay oo 18 sano martood gaaraan nii tusaynaa ku tusaynaa ku dhahayaan oo ilmahaada kugu gumaysanayaan, adoo ooyaaya mar walba hadday ku artaan oo miidiyaha joogo, walaal, inay kugu farxaan maana kuuma naxayaan, kuumana naxariisanayaan, because haddii ooyintaada dhibay, meeqa maalin, meeqa bilooda ooyeys, meeqa sana ooyeysaa, ooyintaada ujeedaan, mana kuu naxariisanobaan. Laakiin isku day mar walba inaa is adkeyso. Ista ooy markasta, ha ooyin mar walba, ha ooyin, marmar ooy. Teeda kale, waxyaalo isku mashquuli, ama shaqo ama waxbarasho, wax isku mashquuli. Berri haddaa isku filnaato oo shaqaysatid ama dee waxbaratid oo ama business furatid, ilaa media, maasha Allah, Caasho dee gabar caanoo dee aataa maano, lacag waa heshaa, dee lacag waa haystaa sooma. Haddaa rabto business ista furo, haddaa rabto shaqo tala raadso, ama gaari ista wado, waxyaalo noloshaada horumari, dahab ista dado. Mar walba ooyin, stress aad dareento, suuqa aad, dahab ista soo dado, naftaada dalxiis ista aad, xataa nin ista guurso, nin kale haddaa rabto guurso. Adiga stress tale bes le ista yaray, ma fahmaysaa baa? Waa ku dareemaya walaahi, maalin walba daa ooydo isku buuqdo.